Intaysan isheegin naagta waa inaan anigu waxa ay aniga igu aragta ayada u saadaaliyaa. Hal maray madluun iska dhigta. Xaa kugu dhacay odagaan? Gabadhaan waa koolkooliyaa. Xaa kugu dhacay, Saalaxooy? Xaala madluunsata, xaa dhacay? Aniga waxaan aamini waayaan arka. Maxaa waaye waxaa aamini weysoo aragtay? Qalbigayga dhan qalbi xanuunaan dareemahee. Maxaa dhacay? Waxaan aamini waaye oo arka wax waaye islaantaada weyn maaragta. Haddaba waa qaa'inad, waxay rabtaa midda kale oo ninkii ayadu ay ku wada hadlaayeen inay ku disho oo nafta ku dhaafiso oo hantidaadana dhaxasho. Yaa haa, i aamin. Odaygii isla markiiba waxaa ku soo dhacdee, haa, baryahan waxay bannaanka ugu soo baxbaxayda, waxay iigu dhoola cadayhayda, waxay jawi far. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale oo cusub. Qisadeena maanta waxa ay ka dhacday dalka Urdun, waxayna ku socotaa nin lagu magacaabo Xaaji Cumar. Xaaji Cumar qisadiisu waxa ay kusoo biyo shubatay sanadku markuu ahaa 1991-dii taariikhdii miilaadiga. Wuxuu ahaa bilowgii qisadiisa ay ku bilaabatay wiil yar oo u weynaa marka loo fiiriyo walaalihiis kale, curad u ahaa reerka. Aabbahood waa uu geeriyooday ayagoo weli aysan korin. Cumar markuu arkay inuu reerkii u weyn yahay, hooyo iyo aabbana aysan u joogin, gabdho afar ah iyo laba wiil ay la dhasheen, ayuu wuxuu u galay walaalahood booskii aabbahood nafsu. Wuxuu bilaabay inuu yiraahdo, yacni nicmal walaal uu noqde, anigaa idiin shaqaynaa, anigaa risiq idiin keenaa, si aynan annaga dhan isla khasaarin, idinku wax ii barta, idinku si aad beri waxbarashadii aad baratiin aada noogu intifaacdiin. Nolosha dhowr iyo toban sano isagoo jiro ayuu bilaabay inuu la halgamo. Marka noloshu ay halgan kuugu bilaabatana oo aad adeeg iyo dhib iyo duruuf ku kortidna, waxaad noqonaya dadka dadka ugu muuqdo, dadka wax ugu qabsiga badan. Waa xaqiiqo. Cumar waa uu soo weynaaday. Wuxuu tumeel tumeel tumeel, yacni meeshay meeshay ka duwan tahay, meelba meeshay kasii duwan tahay, shaqaba shaqaday ka adag tahay, duruufba duruuftay ka daran tahay uu walaalihii ku koriyaba. Afartii gabdhood waa la guursaday. Waqtigii waayuhu waa isgureen. Wiilashii sidoo kale waa weynaadeen, waxbay barteen, jaamacaday ka baxeen. Sidii ayuu weli isagii ugu sii shaqeeyaa. Ilaahay qadarkii, adduunyadu waa harka labadiisa geline, asagii faqrigii ayuu baabaay dhahay. Wuxuu noqday nin maalkiisa magaalo tu magaalo uu yaalo, xoolo leh, dhulal leh, guryo leh, noloshu kaala arag ay u tahay. Walaalihii ka yaryaraa waa ay guursadeen, isaguma guursan. Mar alaale iyo markii uu arkay dee nin weyn inuu yahay, kulli walaalihiis maanta walaalihiis ay mustaqbal qurux badan ku wada jiraan, ayuu go'aansaday inuu guursado. Wuxuu guursaday gabar lagu magacaabo Rabiica. Rabiica markii uu Xaaji Cabdalla ayaa markan isaga lagu magacaabayo, nin weynoo kaala aragoo macruufoo hantiilo ohoo taajira waayo, aad u magac leh. Gabadhan Rabiica ah markii uu guursaday, Ilaahay qadarkii ilmo iskuma dhalin. Sanadkii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, kii afaraad, uur waa yeela weydi. Warxaa dhacay? Sanada badan kadib naag kaloo la guursada, nag wax waa yeela weyda, tu kaloo la guursada. Iyadu waa xanaaqdaa, waa maseertaa, waa maslaxeeyaa, waa maseertaa, kida kidaa. Wuxuu yidhi, ani ilmaan rabaa. Mid kaloo la guursada, nag. Hadda waa ogtihiin xilli zamaanadaasna gabadha un ina cilad leedahaa loo maleeyaa. Markii dambe walaalihiisaa dhaheen, walaal macaane, adigu bal dhakhtar tagoo isi soo ogow. Dhakhtaruu tagay, waxaa la yiri, ma aad taagnid quus, laakiin adigay wax kaa qaldan yihiin. Shan naag taqriiban markii uu Rabiico la guursaday, uu markii dambe wuxuu go'aansaday guur oo dhanba inuu iska daayo, ilaan ilmuhu rabaa, ilmihiina ma imaanayaan, Ilaaha ubad ka bixiyo. Wuxuu jiraa markan uu go'aansanayo inuu guur dambe iska daayo 55 sano, xaaskiisuna waa ka agdhowdaha. Bacdeen Farahuu ka qaaday. Gabar walba uu guursadana markay aragtay inaysan wax isku dhalayn, adiga waayay dhihi jirta, cilada waa lagu yaqaanaa, adaan wax dhalayn, waa iska furi jirta mid walba, ilaa Rabiica iskama furto. Rabiicuna waxay kasoo jeedaa famil aada u duruufeysan, duruuftaa ku qasbaysa odaga inaad la fadhiso, meelay u laabata maleh, hooyo iyo aabba ma haysato, ninkan taajirkaa gurigiisa iskala noolow unbaa ku jirto. Kabacdii sidii ayaa eego iskula nool unbuu maalin maalmaha ka mid ah gabar dhalinyaro ah oo aada u qurux badan unbuu arkay. Gabadhaas dhalinyarada ah waxaa lagu magacaabaa Saalaxa. Saalaxa markii uu indhaha saa uga qaadaba Xaaji Cumar waa ay ka dhex baxday. Allah, waa gabar qurux badan, waa inaan doontaayuu dhehe. Saalaxo waa inaan doontaa. Walaalihiisu u sheegay, wuxuu yidhi: "Kaalaya, gabadhaan ila doona, gogasha iyo qurxiya, gabar yaroo qurux badanoo indha daraan daraho, cid faqiiriina kasoo jeedo, laakiin aad u qurux badanaa soo arkay." Walaalihiis waxay dheheen: "Dhegeyso walaalo, meheraad bixidaa, guryaad waxaydaa, aroosaad dhigtaa, lacagtaadii oo dhanba naagaa qabee, guurkan tirada badan faqriha ka qaadina, iska daa." Mayuu yiri, ama inaad iraacdiin ama inaan keligay lacagtayda ihageydee doonto, wax ka dhexeeya ma leh. Waxay dhaheen: "Dhegeyso, orod horta isi soo daaweeyo, xaaskaagan ku iimaanso, naa kale iska daayo, haddii aad ilmo rabtid daawadaada laasim." Wari dhegeystuu dhahay, gabadhan waa doonaa, waa doonaa, waa rabaa, ma ila doonteen mise keligayaa doonto? Walaalkood soo koriyey oo aabbo u ah oo ay ixtiraam badan u hayaan waaye. Waxay dhaheen: "Waa kula doonaynaaye, haddii aad ilmo ku helaydid, haddiiba aad aaminsantahe, walaalkeenuu bal ha xanaaqin, soo socduu dhahay. Gabadhii ciddeedaa laga doonay, gabadhii waa diiday. Waxay tiri: "Odaygan qabax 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 leh intee geynaa?" Ayadu waa 24 jir. Mayay tiri, "Igu soo degdeginina, aniga odaygaa ma rabee." Waalidkeedaa waxay dhaheen: "Naayaa, fursad Ilaahay uu noo qadaray oo albaabka noo soo garaacday, maa rabtaa inaad naga xirxirti? Naayaa, ninkan taajirka oo dhaqaalaha leh guurso, faqriga si aan baybay u dhahno." Gabadhiisay ugu tashkiilinayeen, ugu tashkiilinayeen, ugu tashkiilinayeen, aqiiran Saalaxo waa ay ogolaatay in ay guursato odaygii. Ayadoo hadda lacag iyo adduunyo imaba ku fakaraynba, laakiin waa laga dhaadhacsiiye, waa guursatay. Ciddeediyo hantisiiyo, ayadoo guri kaala araga u dhigo yuu la dejiyey isla gurigii xaaskiisii aan weligeed furiinka ka dalban ay deganeed uu dejiyey. Gabadhii aaday uma seerte, gabar yar oo qurux badan oo 24 jir ah uu soo guursaday. Ayadii waa iska iloobay, wuxuu noqday dhinac nimanka dhinaca u janjeero. Aniga maaba itaqaanaa Maxamed, naagtaanuu dalacsiiyaa, hadiyadaha u soo iibiyaa, hadhicin ha jabin yiraa, farxadii adduunka uu ku jiraa. Islaanyii gabowduuba taagan yahaba, isaga inuu gaboobo maba ujeedaba, inkastoo 50 jir uusan gabow iyo wax u dhow ahayn. Gabow ma dhihi karne, 90 jir iyo 80 jir iyo 70 jira gabow ehe. Yacni suu asaga ula dhaqmay, wuxuu ka soo qaaday islaan gabowda camal, tii yaryareed unbuu iska wataa. Ilaahay waa joogaahe, jac ma dhihintiina, wax ma dhalin, laakiin raalligay ku noqotay. Waxay tiri: "Nicmadana isaga dhex jiraa, ifur ma dhahaayi, wax furiin ku saabsan kusoo hadal qaadi maayo, noloshaydan iyo nimcadaydan isaga jiraa." Asaguna hadde wuu arkay inay raalli ka taha oo rabto oo aysan meel uga socan oo ilmo iyo adduunyo aysan raadinayn, sidii naagihii kale aysan faraqa ku dhageyn oo aysan dhehayn ifur. Alxamdulilaahi dhehee, waxaan ku dhahay waa ku habqiyaa lacagta adduunka, hidaayada, yacni hidaayada aan dhihina, hadiyadaha. Raabico meel meeshaana Rabiica ay madluun inta ku noqotay oo maseertay ee qolka kasoo bixi weyd, qolka unbay isaga jirtaa, odaygaana gabadhaan unbuu wadwataa. Wuxuu waqtigu isguro isguro isguraba, muddo markay gabadhii sida uu u wadwato u koolkoolaay unbay Rabiica fakartayoo waxay istiri: "Odaygan mana ka tegi kartidoo haddii maanta uu ku furo meela aadi ma lahan, gurigan inaad ku malalashidood gurigan uun ku jirtidna waa wax laga fiican yaha." Waxay bilowday inay isfurfurto, banaanka usoo baxdo. Awal guriga qolka unbay ku aruursanaa jirtay, dadka dhex gasho, farxad muujido.
Ilaahay qadarkii waxay maqasho un labada guri ee gabdhaha hal albaabaa laga soo galaa. Gurigii gabadhii minyarada aheedee odaygu soo guursaday oo uun qof ka nuxnux leeyahay, nux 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 nux, odaygina waa maqan yahay. Arxaa jiray tiri, waa u soo dhawaata saa ninaaba guriga joogo oo naagti la sheekaysee. Bacdeen waxay istiri mal yacni danasu waa lagu fiican yahee, beri haddana gaad marka odaygu tago bal inuu ninku ka nuxnuxeeyey sidii oo kale, sidii oo kale, sidii oo kale. Maalinkii dambe markay indhaheeda wax ku aragtay ee waxay aqoonsatay gabadhan Saalaxa ah nin ay zamaan xiriir la lahaa jirto oo ay jecleed oo wadanka ka tegay inuu yahay ninkan guriga lagu soo dhaweeyo. Gabadhiya u wacde, waxay tiri: "Idhegeyso, aniga sax waa layla kaa qabaa oo laba qof oo hal nin qabaa nahay, laakiin aniga makuula dhaqmahay sidaa, gurigaagana inuu burburo ma rabo. Odaygaana wuxuu qabaa in yacni wadnuhu uu hal mar sidii in naftu ka baxeeda camal uu noqdo, yacni waa qof xanuunsan. Marka maxay tahay waxa aad ku dhaqmaysid? Maxay tahay ninka ajnabiga guriga joogo? Aniga intay ku aragtay? Maxaa waaye? Maxay tahay?" Sheeg ay bilowday. Naa hebel hebel waa aqaanaa xataaye, Mukhtaar wiilkiisii waaye may tiri, mise hebel wiilkiisii? See wax u wadaayay tiri. Yaa ay tiri, oo anoo kuu jeedo maadba igu dafiree, noocaa iyo noocaa iyo caynkaa wiilka ah codkiisa waa maqlaaya tiri, indhahaygaana ku arkay. Odayga kuu sheegi maayo, Ilaahay intuu u toobad keentid yaa iska daa waxaas aa ku dhaqmayda. Allah, gabadhii markaas waxay bilowday inay tiraa: "Waa toobad keenaa, Ilaahan ka baqaa, waa la sheekeysanaya le babababa, xiriiraan lahaa jir, xiriir haddaa lahaa jirteen waa aad guursata mar waa tahee, waxaas waa laga fiican yahay." Waayahay, gabadhii ballan waxay u qaaday in odaygii aysan u sheegaynin. Waa marwadii koowaadaa dhahayso inayna odayga u sheegaynin, ballan u qaada, laakiin ayadoo ay waxaasna joojiso, Rabbina u toobad keento. Bacdeen abbeenadii ninkan uu shaqada kasoo laabtay, gabadhii Saalaxa ahayd indhahay taagtaa, Allah, amay naagtii ku sheegtaa, amay ninka kugu didirtaa, amay balaayo ka dhacdaa, amay fadeex ka dhacdaa. Gabadhii Raabaxa wax yaroo lasoo joojooga ninkii indhahaasay u taagayso unbuu gurigeedii imaaday. Way u jeedaa waxba inuusan yacni loo soo sheegine. Waxay tiri, Carabtu waxay dhahaan: "Abla maa atacashu fiini anaa ataqadu fiihum." Intaysan igu qadaynin, intaysan igu cashaynin, anaaba ku qadeeyhaayo. Qof raba inuu casho kaa dhigto, haddaa qada ka dhigtid, labadiin yaa hormaray, saas camal macnaha. Intaysan isheegin naagta waa inaan anigu waxa ay aniga igu aragta ayada u saadaaliyaa. Hal maray madluun iska dhigta. Xaa kugu dhacay odagaan? Gabadhaan waa koolkooliyaa. Xaa kugu dhacay Saalaxooy? Xaala madluunsata, xaa dhacay? Aniga waxaan aamini waayaan arka. Maxaa waaye waxaa aamini weysoo aragtay? Qalbigayga dhan qalbi xanuunaan dareemahee, maxaa dhacay? Waxaan aamini waaye oo arka wax waaye, islaantaada weyn maaragta nin bay guriga keensataa oo nuxnux leh, waa aan maqlay. Haddaba waa qaa'inad, waxay rabtaa midda kale oo ninkii ayadu ay ku wada hadlaayeen inay ku disho oo nafta ku dhaafiso oo hantidaadana dhaxasho. Yaa haa, i aamin. Odaygii isla markiiba waxaa ku soo dhacdee, haa, baryahan waxay bannaanka ugu soo baxbaxayda, waxay iigu dhoola cadayhayda, waxay jawi farxadle ii tusayda, balaayo alla ku rid, masaasaa filinay ii jilayde, maanigay hantidayda nin siihee, maninay gurigayga ken. Gabadhii intuu u tagay asoo waxba su'aalin oo yiri: "Qaa'imad yahay, kabcii Madiina gubtay, maninaa gurigayga keentay, maninaa gurigayga kula sheekaysatay, naayaa marweynaataa ma ilowday? Socow," yiri, "gurigiina aad, balaayo Allah kugu ridee, warqadda dalaaqadaadana waa kaa daba keenaa, yalla ilaac bara." Ayadiyoo yaaban oo albaabkii ka bixiyey, tii dhooshay ka qusley. Animaan kaa guuleysanay tiri, animaa adiku aaminaya inaa weligaa warkaan ii xifdi doontid, waaba igu gumaysay camal. Gabadhii masaakiinta aheyd ee Rabiico aheyd gurigoodii ayay aaday, gurigii walaalaheed ee faqriga ahaa. Kadib tii labada lugooday saa isku dul saarat, nini xumaan uu ugu talagalay ma daayey, Allaan ka magan galnee, biraxtigeeda ninkii sidii ula sheekaysataa shoo waxay rabtaaba odaygan cimrigiisaa beri ama beri dambe ee hantidiisa adduunkiisa markaan jiisiyo kanaan guursaa camal. Muddo markay kasoo wareegato unbaa Waxaa laga war helay gabadhii Rabiico ahayd, dumaashiyaasheed aa ka warhelaya in aysan gurigii joogin, kasoo baxayn. Kabacdi waa laysoo wareyste laba nin oo la dhashay ninkan Cumar ah, labadii wiil ee la dhalatay mid ka mid ah aa gabadhii Rabiica ahayd gurigoodii ka raadiyey. Xaa dhacay? Xaa adigii hebel idin dhex dhacay? War ma ogido, waraaqadayda furiinku iga soo daba tuurayo, wow i furayo, naagtiisiyaa saas intay suubiday. Aan ku iri waa ku asturaa, Ilaahay ka boqo, saas mar dambe ha yeelin. Ee aniga warkii igu soo gadidayaa. Nacam, oo saas ilaan waa la aamini waayeba, naagtan weligeed furiin ma dalban, in la furay dadkii dhanaa aamini waaye. Saas miya ahaa? Waayahu dhah, wuu kasoo tegay. Walaalkiisuu la tashtay, dhegeysuu dhowriyaa, hadduusan indhe lahayn annagaa indhe u leh, waana aabbaheen, booskii aabbaheen ninkii noo buuxiye waaye. Naagta waa u tagaa, waa u hanjabaa oo waxaan siinaa digniin. Haddii ay sidaa ku toobad keento ka hartana ahlan wasahlan, haddii kalena anaa aqaan shaqadeeda. Suu usoo ordaya tii Saalixa aheed u yimid, dhegeysuu yiri, horta dumaashidayaa taho, walaalkayaa ku qabo, laakiin walaalkay walaal iima ahe, waa aabbahay. Naayaa, waxaasaa lagaa soo sheegaa, se afka furataa, qumayada wixii loo furay qabtaa, wuxuu Xaaji Cumar u furay qabtaa, haddii naagtiisa uu aqoon fiican u leeyahay muxuu u furay? Afkay furatay, dhegeysu yiri, calaa itixaal anigu laba naagood midaa Aamina la isla qaba ma aqaane, iska jiruu yiri oo digtoonow, maalinkan qadiyadaa kugu arko malagaagiyo albaabka kuu soo garaaca. Waayahay tiri. Waxay joojisay horta in ninkii u imaado. Waxay bilowday inay ayadu show meelaha kafeeyaasha iyo qaxwada iyo meelaha ay aad aado. Bacdeen muddo kadib markay istir kuwii waa ku iloobeynay, waxay bilowday in ay gurigii sidii ugu soo casuunso, badarka u karidoo siido. Aa odaygii Xaaji Cumar ahaa asagoo xilli aan loogu aqoonin inuu guriga imaado yimid, ma arki karo codley nux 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 leh. Saa hadduu usii galay waa wiilkii dhalinyarada uu yaqaana. Hal maruu istaaga ka dhaca, baf, aasuu raft raft wiilkii orood. Markay indhaha isdaareen suu u rafanaay, gargaar umayso fidin, dadka ugu muwicina. Mar alaale markay istir nafta diraq ay ka dhigi rabtaa, ay banaanka inta istaagtay, Ilaahay qofkuu ka fashilayo waa cajiib. Ay banaanka inta istaagtay qaylada, waa xaajigaygiyey, ninkaygiyey, saanuu noqdaye. Waa lagu soo kala xumo odaygii aladuul isbitaalaa la dhigay. Wiilashii la dhashaa loo wace, war walaalkii isbitaala dhiga, xaa ku dhacay? Asaga marka wuxuu qabay sadma qalbiya, yacni qofku markuu naxo qalbiga aad ay uga dhaawacayso. Bacdeen isla markiiba koomuu galay, koomadii kasoo naaxay. Way sugaan, way sugaan inuu hadli karo, way sugaan xaa ku dhacay, xoog dhibsaday, xoog qoonsaday. Keliya wuxuu awood u yeeshay inuu yidhaah qaa'ina, qaa'ina, qaa'ina. Labadii wiilee walaalaha ahaa say u soo socdeen Saalaxadii u imaadeen. Naayaa, dhegeysay dheheen, inkaar Alla kugu riday, qaa'imad yahay, horta walaalkeen waa nool yahay, inuu dhintaad rabta sax, inuu dhintaad umaleeyhayda, ku bishaarayso, waa nool yahay. Taani shee qaa'imad yahay, qaa'imadda ah, haddii aad rabta inaad badbaadid oon ku nabadgelino oo aan waxaas inay dhicin ka soo qaadno, ninkii noo keen, ninkaan ka aarsanaynaaye. Yaa imaa waalidkaa iyo walaalaha lagu dhiibaa, cadba mar, cadba mar, ma aragta yaa ay saa hilibkaaga u saloolayaanoo kuu googoosayaan. Miyaa cafinaysa? Inay tiri haa, anigaa gacanta kusoo dhigaayo idiin keenaa. Kiyey meel ku ballamida, hebel sakaraaduu yahay, wuu dhimo rabaa, ee imaa u haye. Asagiiu saa ugu yimid unbaa wiilashiioo bastoolada ku hubaysan hal mar guriga kasoo daateen. Ninkii dhab aa la siiyey. Dhab haddii la siiyey, ayadii waxaa lagu yidhi, naayaa, xarig ay meel ku diyaariyeen, xariggaas ma ujeedaa, noo soo qabo. Way yaaban tahay, maxaa xarigga, maxaa laga naa kanaad xarigga ku xirxirehe, soo qabo. Xariggii soo qabata ayadoo dhoolacday, iyadoo isla khalaas adiga ku daynayaan, way ku cafinayaan, sharaftaada iyo cirdigaaga iyo naftaada intaba wax ma yeelayaan. Unbay xariggii u keentay, saan yeelaayay tiri, u dhiibay dheheen ninka. Way u dhiibta iyadoo yaaban. Hadday u dhiibtay ee isagii waxay dhaheen, waryaa, xariggan qabso, naagtan ceeji tiriq ku samee, nafta uga qaad xariggan. Isagii wuxuu yidhi, yaa Haa, uga qaad ilaa nafta ay ka baxdo, firiq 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 ay tiraa. Saa ha ahaatee, yalla, aniga war in lagu xafiye ma rabtaa? Inaan ku nabadgelina ma rabtaa? Haa, albaabkaa nabadgelyo uga baxda. Haa, yalla, ha qabsadee. Aawo jacaylkii, shukaansigii? Naftu wuxuu uga qaaday xarigii, tiriq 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 iyadoo ka dhahayda boolof. Tii saalixadaheed waa dhimatay. Asagii ay usoo noqdeen, intay qabsadeen ay show bistooladda intii xabadahee loogu talagalay ku jirtay waa ay ku dhammeeyeen. Bacdeen albaabkay u xireen, waana ay ka tageen. Odaygina isbitaaluu ku jiraa. Dadkii dariska unbaa meedkoodii urkiisii u fiirso. Macaasidu iyo xumaantu Ilaahay wuxuusan raalli ka ahayn waxay ku dambeeyaan. Ilaahu rabbi raxmaano, adaankaa magan galnay. Meedkii soo uray ay dadkii ogaadeen. Waa laisku sheesheegay, waa laisku sheesheegay. War gurigahay gabadhan zamaanba sooma bixin, war gurigan xaa ka jiro? Haddii gurigii lasoo istaagayba urka sankaa laga qabsaday. Kabacdi booliska yaa loo wixi, yaa ka dambeeyey? Ninkii isbitaal ku jiraa la aado. War iyo wacaad uma hayo dheh, aniga isbitaal unbaaba isaga jiraa. Boolisku hadda dheedheeshaa wax kuma daayaan. Say u baaraayeen oo u baaraayeen oo qofkii ka dambeeyey falkaa u raadaayeen, oo xataa gacmihii haddii waa laga soo saaraa la dhaho laga waayey. Aqiiran meedkiyaa la asturay oo uray. Waxaa loo tegay gabadhii, subxaan Allah, Allahu akbar, Rabiico ahayd. Qadiyadii waxaa looga shakiyey in ayadu ka dambeyso, maadaama la furay, maadaama naagtan darteed loo furay, maadaama qadiyadii. Marka gabadhii ayaaba lagu shubo. Waxaa la yidhi taa unbaa ka dambeyda. War dhegeystay tir, Allahe waa Allah, nabigeena waa ka Maxamed, shaqa kumani. Waxaa naagtaas saas iyo saasay suubisay, ana igu soo rogtay, darteeda la ii furay. Anigana waxaaba markhaati iiga ah walaalaheed, walaalihii oo odayga Xaaji Cumar aan u sheegay. Yaah, Xaaji Cumar aa u sheegtay? Haa. Qisadu haddayba fududahaa la jiri, hadda ma ujeedaa ayba in gacanta lagu soo dhigo ay noo sahlan tahay. Bacdeen labadii wiil, Xaaji Cabdalla markii Xaaji Cumar markii ay tiri walaalihiisa og, ayagii la raadiyey. Ayagii haddii la raadiye, waa ay qirteen. Waxay dhaheen annaga nacam, annagaa ka dambeyne sharafta walaalkeen, walaal keliya nooma ahane, aabbaheena ilaashanayne. Waaxda dhimatay oo nolosha ka dhacday oo wasqaanad ah ayayna naagtaa ahayd. Annaga ninkan annagoo yaryaroona soo koriyey, aabbaheenuu ahaa nin iska maskiinoo guuraar badan soo marayo, un ilmo raadisuu ahaa. Hantidiisii ayay ka faa'iidaysatay, duruuftiisii ayay ka faa'iidaysatay, saasayna suubisay, gabadhaanayna ku nabte. Bacdeen ayagii 5 sano iyo kii dilka geysta 5 sano oo xarig ah aa lagu xukumay. Odaygii muddo kadib wuxuu ka soo baxay dhakhtarkii. Adduunyadu inay cajiib tahay, cajiib inay tahay. Waxaa la yidhi abeenadii uu dhakhtar ka soo baxay wuxuu raadiyey xaaskiisii uu kalba kalbeeyey, uu lahaa naa albaabka iiga deg, balaayo Allah kugu ridey, ani adiguna isma sheegano, musiibo yahay, albaabka ka deg uu lahaa. Uu raadiyey, wuu ku noqde, hantii adduunyuu siiyey, wuu sasabte, way usoo noqotay. Weligeed iyo allaheed kelmadda ifurmaysa dhihin. Haddana inta la dulmiyey aasaa lagu furay, way usoo noqotay, way dhaqmeen. Ilaahay wax walba wuu awoodaaye. 50 iyo dhowr sano iyadoo jirto ee ilmo u dhashay. Laakiin markii dambe waa uu dhintay Xaaji Cumar. Bal arag, subxaan Allah, asagoo shan iyo lix naag soo maray ayaa tii uu yasay ee uu tuhmada lagu sheegay qaladkaa albaabka uga saaray aa ilmo u dhashay. Ilaahay horta naxariistiisa iyo raxmadda Ilaahay lagama quusto. Ilaahaanan ka magangelaynaa waxyaabaha noocaan oo kale ah. Laakiin ogow, Ilaahay ma iloobo, meelna ugama tago qof kala dulmiyey. Qof kala dulmiyana ducadooda waa ay aqbalamataa. Weligaa iyo Allaha iska ilaali, weligaa iyo Allaha. Ilaahay subxaana watacaala dembigaad ka gashid Allaad u toobad keeni, Allaad barye, Alla waa Qafuur Raxiim oo waa kuu ballan qaaday oo wuxuu ku yiri aniga mar walba waa iisoo noqon kartaa, albaabadayda waa furan yihiin. Yaa Rabbi atuubu ilayka haddaad tiraahid, Ilaahay subxaana watacaala kuma soo burinaayo. Laakiin addoonka Ilaahay markaa dembi ka geshid, dadku isku mid maaha. Dadaa calool mariid ah, dadaan wax cafin, yaa kaa cafinaayo? Qofkuse waa dhimo karaa Alla, laakiin naftu intay kugu jirto Allahaaga waa aada barye. Laakiin qofkan isaga yaad kaa dhintay, xad qabee ku arki maa, wax kaa maqli maa, inuu kaa hor dhintaa laga yaabaa, ama adigu inaad dhimatidaa laga yaabaa, inteed u noqee? Dulmiga weligiin iyo alihiin iska ilaaliya. Halkaasaan jeclaha qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Hadda muuqaalka ma iga farxidayoo faraha ma ka shaqaysiidayoo yaa ma ii soo saarta laag mise saasaad indhaha usoo taagay? Asad canjeelada cajiinka mala waxa aada igu qasee, orodoo laabo, faraha ka shaqaysii, muuqaalka laag ii soo saar. Salaamu calaykum.